Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barashada kombyuutarka qeybihiisa kala duwan. Waxaana ku jirnaa Windows 10 barashadiisa, using keyboard. Keyboardka sidaa u isticmaali lahayd. Keyboardka waxaa la yiraahdaa kanaad wax ku qorqoreyso iyo sidaad u isticmaali lahayd. Waaya, waa isla eegna insha Allah keyboardkaaga. Learn Windows tutorial, Windows 10 free, using keyboard. Sida keyboard loo isticmaalo aan ku baranayna cashar. Shortcut sida loo sameeya aan ku baranayna isagane, ama keyboard shortcut sida loo sameeya. Waxaan kaloo ku baranaynaa add and change language, sida luuqadda loo bedelo. Control panel aan ku baran doonaa, inkastoo barnaamij aada u tiro badan yahay control panel, badweynta Hindi yahay, laakiin waxay keyboardka ka qusay keliya ayaan dul istaagi doonaa insha Allah. Hamogaanin, daawasho wacan biidni illah. Waayahay, waxaa la yidhi using keyboard, keyboard sida loo isticmaalo. Keyboardka saan isula fahno, keyboardka waa kan wax lagu qoro. Halkaas waxaan ku qoran doonaa wax la dhahayo OSK, OSK oo loo soo gaabiyo on screen keyboard. Si aad ila fahanto waxaan ka hadlayna waa ninkan odaga ah. Keyboardkaada haddaan sharaxo, wuxuu ka kooban yahay waxyaalahan: tab, shift. Kuwan waxaa lagu magacaabaa control, alt. Kuwan dhan waxaa lagu magacaabaa control key, meesha laga controlay ka mid tahay, sababtoo ah mar alla markaad isticmaasho kuwaas, waxa waaye control markaa reexa ka soo qaad oo A idhaahdo, waa select all waay, ma fahamti? Marka sidaa daraaddeed control isticmaalidiisii waxaa ku jira faa'iido badan. Kuwaas waxaa lagu magacaabaa, haddaan dul istaaga afarta qeybood, qeybtan waxaa lagu magacaabaa control key, space ku dar, enter ku dar, control key macal shiftigaas macal enter, control key aa la dhaha. Kuwa xarfaha ku qoran yihiin kore, 1, 2, 3, 4 ilaa 10 ku qoran, waxaa la dhahaa function key, function key. Kuwan ABC ku qoran yihiin halkan waxaa lagu magacaabaa alphanumeric key. Meeqa haysaa? Saddex. Kuwana ii dhiman iyo tiimkan waxaa la dhahaa navigation key. Afartaas qeybood ayuu u qeybsamaa keyboardka aad isticmaaleyso. Marka waan ka gudbaynaa using keyboard, sidaad keyboardkaaga u isticmaali lahayd. Okay, marka waxaa la yidhi shortcut keyboard aan sameyn. Waa baxeynaa, waxaan tegaynaa, hadduu Ilaahay ku ron yahay, muraayadda shortcutka aan dambeysiista, kuwa kala hormariyo. Luuqadda sida loogu soo diray, luuqadda xaggee looga soo diray? Waan baxeynaa, waxaan leenahay, waxaan tegaynaa control panelkaan tegaynaa. Haddaa control panelka aqoonin sida loo tago, dhowr xaaladooda loo tagaa. Halkana waxaa ku qoreysaa control panel ya, kadib waxaad leedahay enter, waa joogtaa. Ama waxaad tegeysaa sida aad soo baratayba setting. Kadib settingka markaad tagto, halkaanaad joogtaa. Maxaa rabtay marka inaad sameyso? Time and language, halkaas aad click siineysaa. Waxaad joogtaa regional language, luuqadda country regionka jooga waa Netherland. Halkaana waxaad leedahay add language, luuqadda kusoo dar. Luuqadaha la weydiinayo lagu soo daray, luuqade ayaa rabtaaya layidhi. Haddii sidaas tahay, wax luuqad aan fahmi karna aan kusoo darayno. Luuqadahan dhamooda ka seynaba annaga, waayo intuu celi Georgian ma akri karno, English okay, Kurdish, Kurdiyaana dhaama haddaa Soomaalina annaga.